Oodina la isla soo galay. Jabhaddii baa waxa weeye magaalada gudaheeda ku jirta. Ka yaacay baa ka dhacday. Qof kasta wuxuu ilaalinayaa nabadgelyadiisa. Magaalada waa la isku soo baxay. Jabhaddii baa magaalada gudaha hadda u soo gashay. Waxa weeye waxa fadal ka dhacaya calawiyaddii magaalada iyo ciidankoodii. La yaacay baa ka dhacday, la yaacay.
Yaacay baa ka dhacday.
Jabhadda beesha Garxajis ciidamadeeda ayaa si rasmi ah ula wareegay, sidoo kalena gacanta ugu dhigay degmada Oodweyne, waxaana ay gacanta ku dhigeen oo ay markaasi qabsadeen gaadiid dagaal oo ay leeyihiin ciidanka Somaliland, maxaabiisna gacantay ku dhigeen. Sidoo kalena waxa ay markaasi si rasmi ah xilligan u maamulayaan magaalada Oodweyne. Waxaan halkaan idinkula wadaagi doonaa calanka buluugga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo laga taagay degmada Oodweyne iyo Muuse Biixi oo lasoo sheegayo in xaaladdu ku culus tahay oo laga cabsi qabo inuu dhiikar ku dhufto, maadaama uu qabo xanuuno isugu jira macaan, dhiikar iyo sidoo kale markaasi xanuunada halista ah ee naxdinta laga qaado. Jabhadda Garxajis ayaa waxay tiri: "Muusow, annaga kursigaagana ma rabno, doorashana geli mayno, dowlad cusub iyo maamul cusub baan deegaanadeeda ka dhisaynaa, adigay kuu taallaa, ama SNM sheego ama Isaaq sheego ama cirka u bood ama futo u bood ama dhul u bood," bay dhaheen. Si toosayna xilligan u maamulayaan Garxajisku magaaladii Oodweyne ahayd iyo deegaano kale oo aad u fara badan. Waxaan idinla wadaagi doonaa muuqaalada xilligan aanu ka helino degmada Oodweyne oo xilligan ay gacan ku haynteeda hayaan ciidamada beesha Garxajis. Haddaba jamaahiiray, muuqaalkan si degan u daawada, dhammaystana, meel fogna inaga gaarsiiya muuqaalkan oo like-ta inoo taabta, YouTube-ka Darwiish TV-na si aad uga heshaan xogo sugan iyo muuqaalo cadaymo muujinaya. Annagu waxaan cadaymo wadan idinma keenaya, ballan baan taas idinkaga qaaday. Iga sii share garay oo YouTube-kan Darwiish TV subscribe saarta. Maanta heego ina Kaahin iyo Saleebaan Madax Barar, odaygii curiga u ekaa, iyo Muuse Biixi dhiigu waa ku kacsan yahay, xaaladii ugu adkeed abid ayayna wajahayaan. Sidee u aragtaan? Qaybta hoose ee commentiga inagula wadaaga aragtidiina, saaxiibayaal. Muuqaalkan ayaan wax walba idinkugu caddayn doonaaye, xogtii oo faahfaahsan baan halkan idinkula wadaagi doonaaye, daawasho soo dhowaada. Saacadihii ugu dambeeyey dagaalo qaraar ayaa ka socday gobolada waqooyi ee Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Daadmareer iyo Saaxil. Jabhadda beesha Garxajisna digniino culus ayay didhay maalmihii ugu dambeeyey, iyadoo sheegtay inay weerari doonto fariisimaha ciidamada Muuse Biixi uu ku leeyahay gobolka Daadmareer iyo sidoo kale gobolka Saaxil. Maanta waxa ay jabhaddu ay la wareegtay gacan ku-haynta degmada istiraatiijiga ah ee Oodweyne, iyagoo halkaasi ka dhigay gooja caddaha labaad. Sidoo kalena waxay wacad ku mareen inaysan ka bixi doonin, iyagoo wacad ku maray inay hore usii ruqaansan doonaan oo ay gudaha usii geli doonaan deegaanada kale ee Muuse Biixi ciidankiisa ay ka joogaan beesha Garxajis. Waxayna odayaasha dhaqanka ugu baaqeen inaysan mar dambe soo kala dhexgelin Muuse Biixi iyo Garxajis oo is haysta, marakanna ay si toosa dabka u qaateen. Mujaahid Oof Wareyn ayaa isaguna wacad ku maray inuu soo xiri doono Muuse Biixi iyo sidoo kale ina Kaahin iyo Saleebaan Gaal. Fariin culus ayuuna diray, waxaana maanta ay la wareegeen hub iyo saanad ciidan oo aad u fara badan oo yaalay. Xogaha aan helnay waxay xaqiijinayaan in ciidamadii Somaliland ee ku sugnaa degmada Oodweyne aysan dagaalamin, oo markii ay arkeen ciidamada beesha Garxajis ee afarta jooga ka soo galaya magaalada Oodweyne ay markaasi isdhiibeen oo ay dhaheen: "War walaalayaalow Garxajisow, xabadda naga daaya." Balse beesha Garxajis ayaa waxaa ka dhaga adeegay ciidamo Habar Awal ah, dabka ayayna geliyeen, waxaana ay bartaasi ku qaarijiyeen saddex ka mid a saraakiisha ugu sarreysay ciidanka Habar Awal. Waxa ay la wareegeen saddex baabuur oo nooca dagaalka ah. Sidoo kale maantay waxa ay weerareen, oo xogaha dambe aan idinkula wadaagi doonaa, inay weerareen deegaanka Dabagoroyaale oo isagana ka tirsan gobolka Daadmareedh, halkaas iyaguna gaadiid dagaal ay ka qaateen. Beesha Garxajis ayaa soo dhigatay, waxaana ay u muuqataa mid aan la hollan karin. Rajiimka Muuse Biixina dagaal rasmi ah ayay sheegeen inay ku qaadayaan oo ay iska dhicinayaan. Waxaa sidoo kale jira khasaare dhimasho iyo dhaawac leh oo loo geystay ciidanka Somaliland. Sawirada oo qeybna mamnuuc yihiin ayaana halkan idinkula wadaagi doonin, maadaama ciidamada Somaliland maanta si xun u gumaadeen ciidanka beesha. Ciidamada beesha Garxajisna ay xilligan ku sugan yihiin degmada Oodweyne. Dadka shacabka ee Garxajis ee ku sugan Oodweyne ayaa gacaleemo qoyan ku soo dhoweeyey, waxaana ay sheegeen in si xun loo bahdilayay, sidoo kalena maanta Ilaahay uu curiyey roob iyo daruur. Sidoo kalena maanta u mahad celinayaan ciidamada Garxajis ee socodka kusoo galay, sidoo kalena soo galay magaalada lana wareegay. Waxaana ay ballan qaadeen dadka Garxajis ee ku sugan halkaasi inay la shaqayn doonaan ciidamada Somaal, ciidamada beesha Garxajis ee gacanta ku dhigay. Ciidamada beesha Garxajis ayaa kusii fidaya deegaano hor leh, iyagoo wacad ku maray inay geli doonaan Burco iyo Hargeysa, waxayna sheegeen in maamulka Somaliland aysan ka qayb ahayn oo ay ka tirsan yihiin federaalka Soomaaliya. Haddaba daawada, sidee aad u aragtaa Garxajis oo hubka qaatay, sidoo kalena guulo waaweyn ka gaaray dagaaladii ay la galeen rajiimka Muuse Biixi iyo ina Kaahin oo markaasi caqabad ku haya dadkan iyo deegaanadan? Muuse Biixi iyo rajiimkiisa maalmihii ugu dambeysay ayaa loo diray fariimo waaweyn oo laleeyahay.
War Garxajis iyo Mujaahid oo fureen oo ciidankan buurta Gacan Libaax la galay ay markaasi kula talinayaan inay ciidamadooda la baxaan. Waxaa la yaab, argagax iyo ama kaag reebay oo aan la yaabnay in maanta beesha Garxajis ay qaadeen saddex weerar, ay mid ku qaadeen deegaanka Dabagorayaale, mid kale ay ku qaadeen deegaanka oo degmada Oodweyne, halka midka kalena ay jidka u galeen ciidamo iyo gaadiid ay leeyihiin Muuse Biixi iyo rajiimkiisa. Taasina waxa ay soo dadejinaysaa in beesha Garxajis ay si rasmi ah dagaalkan u bilowday oo aysan xilligan markaasi ka ahayn i arkay, i arkay, i arkay, oo Muuse Biixi iyo rajiimkiisa xilligan ay ka yeersiinayaan iqariyay, iqariyay, iqariyay. Haddaba ciidamada beesha Garxajis ayaa waxaa la sheegay inay helayaan taageero dibadeed iyo mid gudeed, waxaana saacadihii ugu dambeeyey ama isbuucyadii ugu dambeeyey ciidanka beesha Garxajis ku biiray ku dhowaad dhalinyaro kor u dhaafaysa 1500 oo dhalinyaro ah, kuwaas oo ka kala tegay magaalooyinka Burco, Hargeysa iyo Berbera. Waxaana la sheegay in dhalinyaradaasi ay markaasi dabka qaateen, tababar koobanna lagu siiyey buuraleyda Gacan Libaax ee halista badan. Muuse Biixi iyo rajiimkiisa xaalka ayaa maantay ku xun, waxaana la yaab kusii noqotay jabhaddu meel waa ay qabsan kartaa waana ay weerari kartaa, balse waxaa la yaab ku noqotay in jabhadda beesha Garxajis ay wataan calanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, taas oo meesha ka saaraysa in Garxajis uu gebi ahaanba ganafka ku dhuftay wixii loogu yeeri jiray Somaliland. Garxajis oo muddo dheer markaasi ay la dagaalsanaayeen Muuse Biixina uu ku xasuuqay 94-tii ayaa xilligan waxa ay leeyihiin waxaan ka aargoosanaynaa isku tagii la isugu kaaya tegay 94-tii, 1994-tii, xilligaas oo maryo aloolkii Habar Jeclo iyo Habar Awal ay hareereeyeen oo ay isugu tageen beesha Garxajisna ay weerar ku ballaariyeen oo ay ku qaadeen. Taasina waxay bannaanka keenaysaa in beesha Garxajis ay soo jeesatay, marakanna ay yaab iyo abakaag uu ka soo haray kadib markii beesha Garxajis ay weeraro nafurnimo ah ay maanta ku weerareen saddex deegaan. Saacadihii ugu dambeeyey ee maanta jabhadda Garxajis waxay gaareen guulo istiraatiijig oo dagaal, waxaana ay weerareen sidoo kalena ay bartilmaameen ilaa saddex goobood oo ciidamada Somaliland ay kaga sugan yihiin gobolada Daad Madheedh iyo Saaxil, taas oo soo dadejinaysa in jabhaddu ay qarka u fuusho sidoo kalena ay la wareegto magaalooyin kale oo waaweyn. Muuse Biixi ayaa waxaa la sheegay inuu la hadlay Suldaan Cadagude oo ah suldaanka guud ee beesha Garxajis, isagoo yidhi: "Waxaan ku siinayaa 30,000 oo dollare, wiilashaas buurta ku jira adeerow igala hadal, lacagtaasna qaado." Balse Suldaan Cadagude ayaa waxa uu yidhi: "Waxay ka tahay arrintaasi inaan sameeyo qoraxda oo galbeeda ka soo baxda, lacagtana keen," ayuu yidhi, "waxaan ku gadanayaa hub iyo gaadiid ciidane." Taas oo Muuse Biixi kasii caraysiisay, isagoo Suldaan Cadagudana ugu sii diray: "War adeer, 30,000 oo dollar maxaan ku falayaa?" ayuu yidhi, "Hoteelaan Yurub iyo Ameerika ku leeyahay, maxaan ku falayaa 30,000 oo dollar, bakhtigaa nacatiriye." Taas oo lagu jebiyey Muuse Biixi, lana sheegayna in ninkan lacaga waaweyn hadduu u sheegi lahaa maantay oo wax oran u oran lahaa. Balse Suldaan Cadagude ayaa yidhi: "30,000 oo dollar ku kala dhantaala halganka dhan ee beeshaada waa qalad ayaan u arkaa," ayuu yidhi, "wiilashaasna 30-ka kunkeen laba Cabdibile ayaan ugu gadayaaye."